Waa mahadsantahay Idle, adiga iyo TV-ga Dalsan TV, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala caawana waafajiyey halkan inaan imaano. Waxaan rabay inaan taataabto ama dadka reer Jubbaland runtii aad iyo aad u danaynaya isbeddelka soo socda, ama si guudba dadka Soomaaliyeed ee danaynaya maaragtay Jubbaland iyo arrimaheeda, inaan maaragtay aragtidayda, maadaama aan musharax madaxweyne u taagnahay, inaan maaragtay sheego insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa gartay.
Jubbaland haddeer waxaan u malaynayaa waxay soo shaqaynaysay muddo, maamul buu ahaa sharciyeysan oo jira, si guud baa looga soo wada shaqaynayey. Laba doorasho horaa jirtay oo midna ay ahayd maaragtay 2013-dii, midna 15-kii ahayd. Marka madaxweynaha hadda jooga xilligiisii wuxuu ku ogyahay bishan Agost sanadkan hadda soo socda, sanadkan ku jiro dhexdiisa 15-keeda. Baarlamaanka Jubbalandna wuu dhammaaday xilligiisii shaqo ama sida maaragtay qoraya dastuurka Jubbaland. Saa darteed waxaa hadda loo diyaar garoobayaa isbeddel siyaasadeed oo baarlamaan leh, madaxweyne leh, yacni hay'adihii dastuuriga oo dhan Jubbaland yaa loo diyaar garoobayaa. Taa marka waxaa loo baahan yahay inay qabsoonto haddii la yidhahdo si nabadgelya ay ku qabsoonto. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa arrintaasu sidii aan u daadihin lahayn, processkana uu hagaagi lahaa ka musharaxiin ahaan. Aad iyo aad baan maaragtay hawsha uga shaqaynayna haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Waktiga aad ii sheegayso iyo doorashadu ay dhaceyso, xilka madaxweynaha Jubbaland hadda uu ku egyahay iyo howsha baarlamaanku ay wadaan iyo guud ahaan qabanqabada doorashada, markaad isku eegto sidee wax u socdaan?
Waxay wax u socdaan horta waa og tahay oo doorashooyinka marka laga hadlayo doorasho waa wax maaragtay aan sahlanayn. Isbeddel markuu dhacay sidiisa system meel ka jiray oo la rabaa systemkaas inuu isbeddel ku yimaado, waxaa laga yaabaa processka loo marayo systemkaas in dadka markaa gacanta ku haya inay ama isjeclaysiiyaan si xalaasha inuu processku u dhicin ama ay ka warwareegaan. Laakiin hadda ifafaalaha noo muuqda wuu fiican yahay. Kow, guddiga doorashada waa la magacaabay, inkasta oo dee madaxweynaha Jubbaland keligii uu magacaabay oo annaga tash uusan naga gelinin. Waxa marka hadda la rabo waxaa weeyaan broseskii doorashada oo ay ka mid tahay xulitaanka baarlamaanka, oo ay ka mid tahay odayaasha dhaqanka iyo cidda xaqa u leh baarlamaanka cidda soo xulaysa, oo ay ka mid tahay kambeynka uu samaynayo ninka musharaxa ah iyo sida uu samaynayo iyo shuruudaha looga baahan yahay iyo guud ahaan nabadgelyada deegaankaas doorashadu ay ka dhacayso oo runtii indhaha beesha caalamka iyo gobolka uu ku sii jeedo sidaan uga shaqayn lahayn. Marka ifafaalaha hadda noo muuqda ma xuma, way jiraan waxyaalo yaryar oo caqabaada, waana rajaynayaa in la sixi doono caqabadaha noocaasu jira insha Allah haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in madaxweynuhu keligiis uu guddiga doorashada sameeyey. Marka idinku sidee guddigaas ugu qanacdeen?
Guddiga waxaan ugu qanacnay runtii madaxweynaha dastuuriyan markaan fiirinay asagaa wuxuu u lahaa inuu magacaabo, laakiin sida saxdaa waxay ahayd murasharaxiinta inuu ka yani ogeysiiyo oo maaragtay xulitaankooda, laakiin magacitaanku dhib male. Waxaa maaragtay annagu na khuseeya hadda shaqada ay qabanayaan oo ay ka mid tahay maaragtay xilliga ay maaragtay shaqadoodu, qaabka ay shaqada u qabanayaan. Annaga waxaa na khuseeya hadda waa shaqadooda wey, laakiin maadaama la magacaabay maanan rabin in ay noqoto wax laysku celceliyo. Waxaan rabnay sida dhinaca fiican baan ka eegnay, maadaama ay yihiin guddigaas rag khiyaara intooda badan aanu ku kalsoonay annagu, runtii aanu ku kalsoonay, kalsooni weyn aan ku qabno. Maanan rabin maaragtay in aan u tusno inay yihiin dad gooni ay magacaabeen oo isaga maqalkooda ku shaqaynayaan fikirkooda.
Musharaxiinta qaar waxay leeyihiin waana la cadaadiyaa oo in la soo dhoweeyo ayaa la diiday. Wararkaas ma jiraan oo ma ogtahay xogtaas?
Way jiraan musharaxiinta qaar, rag waxaa jira maaragtay runtii lugeeyey oo airport ka lugeeyey, ciyiidhi baa lagu sameeyey ragga qaarkood wixii hadda tegey. Arrintaas marka arrin jirta weeye, waana arrinta caqabaadka hadda la rabo in sida dhab intii loo wajaho laga gudbo si ay loo gaadho waxa la doonayay ee doorashada.
Weli cid arrintaas aad kala hadasheen ama guddiga ama maamulka hadda talada ay ma jiraan?
Arrintaa waa laga hadlay, Waa lagala hadlay hadda ragga xilka haya ee madaxweynaha Jubbaland ka mid yahay. Waa lagala hadlay maaragtay cidda ay khusayso, AMISOM baa lagala hadlay, waxaa lagala hadlay beesha caalamka, UN, IGAD, intuba waa lagala hadlay. Waxaa lagala hadlay processka doorashada Jubbaland si xalaala oo hufan inuu ku dhaco, oo ay ka mid tahay nabadgelyada musharaxiinta, oo ay ka mid tahay maaragtay processka oo saxma. Waxaasoo dhan wax laga hadlay wey.
Waa gartay. Marka horey doorashooyin u dhacay, gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay hadda, eed badanaa ka timid oo ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku shubtay, sida musharaxiinta la tartamayay qaarkood ay sheegeen. Marka ma is leedahay eeddaas weli way taagan tahay wixii keenay?
Doorashadii tan ka horreysay baan u malaynaya inaad ku wado. Doorashadii tan ka horreysay ma jirin musharaxiin madaxweynaha la tartamayso, ma jirin. Waxaa jiray wax iska artificial oo annagu aan ogeyn. Ma jirin campaigner, musharaxiin la tartantay si dhaba madaxweynaha oo kursiga hadda uu hayo kula tartantay maysi jirin. Waxaa jiray dad la soo istaajiyey oo la rabay wixii markaa jiray madaxweynaha inaan lagu garabinin laguna xalaaleeyo. Taasaa jirtay. Ma jirin doorasho dhaba oo xaqiiqa ma ahayn doorashadan tii ka horreysay.
Waa gartay. Jubbaland waad ka soo mid noqotay maamulka hadda arrimiye ee Axmed Madoobe madaxda ka yahay. Inta badanna waxaa laleeyahay Jubbaland maamulada kale marka la eego waa meel la isku caburiyo, dadka loo diido in fikradooda ay ka hadlaan. Arrintaas ma jirtaa?
Horta arrintaas dhinac haddii laga fiiriyo waa sax, way jirtaa. Waxayna daliil ka dhigtaan mar kasta markii laga hadlayo ama xagga saxaafadda ama xagga si guudba maaragtay furfuraanta, waxaa daliil laga dhigtaa amniga, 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 amniga yaa khalkhal la gelinaya. Laakiin in caburitaan jiro oo cadaadis jiro oo aan maaragtay furfuraanta noocaas aan jirin way jirtaa, waana qiraya.
Marka arrinta amniga markii laga soo tago, wax kaloo sababaya in dadka la dilo, la caburiyo, dadka qaar baa waxay leeyihiin xilliyada habeenkii ayaa dadka la dilaa oo si bareera loo dilaa. Marka arrintaas iyo amnigu xoogaa aad bay u kala fogyihiin markii la fiiriyo. Wax kaloo aad is leedahay maantay Jubbaland cillad bay ku tahay oo arrintaas sababaysa ma jirtaa oo aad og tahay?
Adeer, horta tan dilka, anigu hadda dilka dil hadda oo yani kheyru sharci ah oo ka baxsan waxyaalaha hadda maaragtay bini'aadnimada ka baxsan ama dil qorshaysan oo nidaamsana anigu hadda kuma ogi maaragtay Jubbaland. Jubbaland waxaan ku ogahay qofkii qof dilaa waa la dilaa, si sharcigana loo dilaa tusaale ahaan. Laakiin dad guryahooda lagala baxo habeenkii ama la cabsiiyo ma jiraan. Laakiin caburis siyaasadeed baa jirta oo mathalan qofka musharaxa ah ama qofka kambeynka doonayo ama ninka dhaqanka jooga ama qofka siyaasiga jooga ama miidiyaha inayna uga hadli karin sida iyagu ay doonayaan. Taasna waxaan kuu sheegay maamulka jiraha sidaa waxay moodeen inay tahay iyaga maaragtay lisaalixihim ama dantooda. Way moodeen. Marka la weydiiyena waxay ku sameeyaan markasta amniga yaa lagu waxeeyaa, mana filayo amniga waxaynayo, laakiin waa arrin ujeedooyin siyaasadeed inta badan ay ka dambayso.
Waayahay, musharaxiinta aad ka mid tahay ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jubbaland ee sanadkan 2019-ka, ma jirtaa kulamo idiin gaara oo idinku aad yeelateen oo aad uga hadasheen aayaha iyo mustaqbalka Jubbaland iyo doorashadeeda?
Yes, way jirtaa. Annagu de waa isku xidhannahay musharaxiinta annada. Waxaan leenahay gole iskaashi baan leenahay oo runtii afkaarta annada aan ku baahino oo beesha caalamka aan kula hadalno, dowladaha dariska aan kula hadalno, annaga waxyaalaha dhexdanada maaragtay aan uga sheekaysano. Marka waxaan nahay dad isku xidhan, mabdo ay iskugu xidhan inuu yahay hadafka aan doonayno inuu hirgalo oo maaragtay halkaa doorasho ay ka dhacdo, qofkii Ilaahay u qadaray subxana wa tacaala marka uu ka soo baxo lana shaqeeyo.
Marka musharaxiintiina oo keliya ayaa kulmay oo wadahadalladaas idin dhex mareen, wax maamulka kale ee hadda talada haya aad la kulanteen ma jireen?
Maamulka de waa iska warhaynaa, maamulka waa iska warhaynaa, laakiin wuxuu waa bilow, wax fara badanna way dhiman yihiin. Hadda IGAD oo kale waan aragnay, maamul goboleedka IGAD, dowlad goboleedka, urur goboleedka IGAD waanu is aragnay. Dad badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya oo runtii waa aragnay. Waxyaalaha marka aan isleenahay marka waxbaa ku hagaagi kara ama waxbaa khaldan ayaan u sheegnay mar kastoo aan la wadaagayna.
Waayahay, joojinta arrimaha caburinta ee lagu hayo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta ayaad ii sheegtay in laga wada hadlay oo ilaa hay'adaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo idinka iyo maamulka aad ka wada hadasheen. Marka si gaar ayaad arrintan ugula kulanteen?
Arrintan dee runtii waxaan la kulannay maaragtay safaaradaha Maraykanka, kuwan Ingiriiska, UN-ka, xafiiskooda siyaasadda, maaragtay AMISOM, yani IGAD, inta waan kala hadalnay, waana ogyihiin.
Dhinaca maamulkana?
Dhinaca maamulka waan kala hadalnay, iyagu qudhooda waa ogyihiin, waan kala hadalnay maamulka Jubbaland hadda ka shaqeynaya, waa ogyihiin, madaxweynuhu ka mid yahay.
Waayahay. Cabdinaasir Seeraar oo maamulka Jubbaland horey uga soo shaqeeyey, afhayeen soo noqday, maantana musharax ah, haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jubbaland muxuu qaban karaa baad is leedahay adiga?
Waa su-aal fiican walaalow. Anigu runtii horta waxa igu dhaliyey inaan runtii isa sharaxo oo himiga ay geliyey, waxaan arkay baahi jirta oo ay qabaan dadka reer Jubbaland, oo runtii aniga aan aaminay markaa shakhsiyan, markaan anigu aan calooshayda ama nafteeda la hadlay, inaan meesha hadda ay taagan yihiin ka qaadi karo, meel fiican aan gaadhsiin karo. Kow, Cabdinaasir Seeraar waa nin reer Jubbalander ah oo runtii maamulka hadda jirana ka soo shaqeeyey, bilowgiisii ilaa hadda ku dhex jiray, aqoon badanna runtii dadku ay u leeyihiin, aniguna aan garanayo, iyaguna ay garanayaan waxa aan ahay shakhsiyaddayda. Waxaan rabaa Cabdinaasir Seeraar wuxuu ka shaqayn doonaa nabadgelyada si guud, si guud ayuu nabadgelyada Jubbaland uga shaqayn doonaa. Waxaan isku furi doonaa deegaanada Jubbaland ee kala xidhxidhan. Jubbaland ogta waa saddex gobol. Gobol si uu dhan yahay gacanta kuma jiro, cadow haysta, Shabaab baa haysta. Labada gobol ee kale, gobol Jubbada Hoose waxaa maqan ilaa saddex degmo, gacanta way ka maqan yihiin: degmada Badhaadhe, degmada Xagar, degmada Jamaame. Saddexdaa degmo Al-Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolka Gedo oo gobol weyna, intiisa badan degmooyinkiisa waa la joogaa oo maamulku waa joogaa, laakiin is socod ma leh, yacni magaalo magaalo u gudbi karto ma jirto. Saa darteed waxaan ka shaqayn doonaa inaan isku furo oo ay uu noqdo dhul ay nolol ka suurtoobayso ayuu ka shaqayn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa oo anigu aan rabaa inaan ka shaqeeyo musuq maasuqa baahsan ee ka jira laamaha hadda shaqeeya Jubbaland ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaan yarayn doonaa musuq maasuqa. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta Jubbaland. Waa og tahay oo meele waxay ahaan jirtay bu'rata tawarturka la yidhaahdo oo dadka Soomaalidu inta badan isku caysan jireen. Ilaa haddana dib u heshiisiin xalaal oo dhaba kamayn dhicin weli. Qolaba markaa qolada joogtaa fiirsata oo maaragtay dhufays ugu jirta. Waxaan dhammayn doonaa ama aan yarayn doonaa haddii Ilaahay ugu guuleeyo arrinta noocaas inaan runtii aan meel gaadhsiiyo, dadku is aamini karaan oo ay wada noolaan karayaan.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa jira khilaaf muddo soo jiitamayey oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedeeda u dhexeeya. Jubbaland oo hadda deegaanadeeda aada musharax u tahay waxay ka mid tahay maamulada inta badan dowladda federaalka ay isqabteen madaxdoodu. Mas-uuliyiin dowladdu ee magacaawday baa deegaanadaas laga soo celiyey oo Jubbaland ay tiri kama shaqayn kartaan. Marka arrimahaas sidee kuula muuqdaan?
Wallahi arrimaha hadda waa iska nasiib darro in Jubbaland iyo dowladda federaalku ay shaqayn waayaan. Aniga sax lama ahayn, waxaan u arkaa arrin khaldan inay tahay. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaysa cidda barnaamijkaas, waana la isweydiin doonaa cidda barnaamijka maaragtay ku lug leh yaa mas-uuliyaddeeda la weydiinayaa. Laakiin aniga ka shakhsiyan ahaan, Cabdinaasir Seeraar ahaan, barnaamijka waxaan u arkaa barnaamij caqabad ku ah horumarka Jubbaland inuu yahay iyo dhibaato weyn xagga amniga ku saabsan iyo nolosha bini aadamka oo dhan saameynayso inay tahay, sababtoo annaga waxaana state hoos taga dowladda federaalka. Marka khilaaf wuu dhici karaa oo madaxdu waa iskhilaafi kartaa, laakiin khilaafku inuu gaadho in la kala go'o iyo inuu gaadho maaragtay in la kala shakiyo iyo in la istiriro oo runtii dadku deegaanadu ay istiriraan oo la yidhahdo maaragtay ninkii Muqdisho taga waa sidan, airportka laga celinayaa, kii hebel taga waa sidan, ninkan waxaa maaragtay markuu meeshaa taga waxaa wato maaragtay dowladda federaalka wadato, ma imaan karayo. Luqadda noocaas ee la yidhahdo luqatul quwada ama awood sheegashada, waxaan arkaa luqad khaldan inay tahay, mana shaqayn doonto, way dhammaan doontaa xilligeeda.
Waayahay. Marka wax saameyn ah oo shacabka Jubbaland iyo guud ahaan horumarka Jubbaland khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland uu ku yeeshay ma jira oo hadda aad tilmaami karto?
Haa, saameyn weyn ba ku yeeshay. Saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah dee maxaa loo xoreyn lahaa dhulka maqan? Dhulkan maqan cadow haysto. Waxaa jira gobollo, gobollada Soomaaliya og tahay, gobol aan weligii la taabanin baa jira oo Shabaab haysto. Khilaafaadkana ka mid ah, waxaa ka mid ah ganacsiga runtii oo yar, isu socodka oo cidhiidhi ku jira, yacni waxyaalo fara badan. Yani moogtahay Xamar Waa magaalada caasimadda, wadnaha waddanka, meel laga maarmana maaha. Marka haddii khilaaf soo baxo waa la isfiirsanayaa. Marka raad weyn buu yeelanaya runtii oo aan sahlanayn. Marka wuu ku leeyahay maaragtay raad badan buu ku leeyahay.
Waa gartay. Dhinaca dagaaladan aad sheegayso, Jubbaland deegaano dhowraa laga haystaa sidaa sheegta oo Al-Shabaab gacanta ugu jira. Marka maxaa ka hortaagan baad is leedahay Jubbaland in deegaanadaas ay la wareegto?
Waxaa ka hortaagan waxaa weeye laguma talagelin in la xoreeyo. Maamulka Jubbaland ee hadda shaqaynaya dhulka maqan inuu xoreeyo mun ku talagelin si dhaba. Marba waxbay ku andacoodaan, mar waxay dhahaan maaragtay dowladda ajnabiga wax laga sugayaa, mar waxay dhahaan maaragtay waxaa laleeyahay maaragtay logistic baa sidana, mar waxaa la dhahaa waa sidan, waa sidan, waa sidan, waxyaalo dee aan mubariraad aan ahayn. Laakiin isxilqaan gobolka in la xoreeyo ah waxaa weeye waa wuxuu maamulku ku gaabiyey uun ku fashilmay runtii. Reer Jubbaland annaguna saasaan ognahay waxyaalaha maaragtay ay ku fashilmeen ayay ka mid tahay. Mana laga sugaya hadda inay xoreeyaan inta uu dhimo waqtigooda.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa marka ee shacabka Jubbaland iyo guud ahaan maamulka Jubbaland aad u direyso maxay tahay?
Horta intaana fariinta u gelin, Idle, waxaan rabaa inaan sheego doorashada Jubbaland baarlamaanka xulitaankiisa waxaa jira aragti dhahaysa waxaa soo xulaya baarlamaanka saddex xubnood yaa lagala baxayaa. Ninka oday dhaqanka wuxuu keenayaa saddex xubnood, saddexdaa xubnoodba waxay qabanayaan magacyadooda guddiga doorashada, mid bay kala hadhayaan. Arrintaas waa arrin khalada, annaga kama sharaxeen ahaan waxa la aqbali karaya maaha. Waana arrin nin asagoo musharaxa aad moodda in uu ku danaysanayo keligii. Waa qof doonaya dad intuu loo keeno qofka asagoo isleeyahy markaa hadhow codku ku siinaya.
Ayuu la baxaya.
Qofka asagoo isleeyahy codku ku siinayaa yuu ka reebanayaa. Wuxuu leeyahay kuwan kale ama afkaartoodan la isku hubin ama hadhow kaa codayn doonaan. Saa darteed waa arrin aan ka jirin Soomaaliya oo uguba. Arrintaas annagu ka musharaxiin ahaan arrin aan ogol lahay mana aqbalayno.
Yay tahay cidda wadda marka?
Cidda wadda waa maxaa weeye waa madaxweynaha Jubbaland iyo systemka hadda jira. Arrintaa marka waxaan qabaa oon leeyahay hadda aan sheegaya aan rabaa dadka Jubbaland, ama ha noqoto guddiga doorashada ee hadda la magacaabay, ama ha ahaato odayaasha dhaqanka, ama siyaasiyiinta ha noqoto, ama cid kasta oo danaynayso broseska doorashada ha noqotee, arrintaas waa arrin khalada, mana la aqbali karo. Waxaa xaq u leh dadka noqonaya baarlamaanka musharaxiinta, waxaa xaq u leh soo xulaya odayga ama uwaaska beesha. Asagaa dadkiisa la tashanaya, nabadoonnadiisa, wuxuu keenayaa qofka ay isku soo garato beeshiisa, uu leeyahay waa hebel, annaga kaana noo matelaya kursigaa, annaga kaasa noo matelaya. Taa waa sidaa saxda. Waxa la yidhaahdo saddex ruux baan mid ka qaadanaya, saddexda ruux adiga seed mid uga qaaday. Arrintaas marka waa khalad. Waxaan qabaa maarata waan ka digaya arrintaas. Waxaan uga digaya cid kastoo ay khusayso barnaamijka processkan. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland ee Soomaaliyeed, waxaad xulanaysaan baarlamaanka beel kasta ama faamil kasta cidda u khusayso, idinkaa shaxwle, idinkaa soo xulanaya, idinka ayaa soo xulanaya. Taa waa fariin aan rabo inaan diro. Fariinta labaad aan diraya waxaa weeyaan qofka musharaxa ee xilka doonaya Jubbaland waxaa la rabaa kalsoonida ama shakhsiyaddiisa uu ku qabo inuu ku tartamo oo uu dadka u sheego haddii berrita kursiga uu helo waxa uu qabanayo, si kalsooni u yidhaahdo anigu berrita haddii lay doorto dadka waxaan aanu qabanaya, dadka waxaan aanu qabanaya, oo aan been ahayn oo barbaganda aan ahayn, oo inta isagu markaa u awoodaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay yaqaanaan yani dadka intii been loo sheego in la yidhahdo maaragtay waxyaala maaragtay daaqadiisa awooddiisa ka baxsan iyuu waxaynaya. Waxaan leeyahay marka qofka kalsoonida uu qabo iyo waxqabadkiisa shakhsiyaddiisa yaan leeyahay ku tartamo, oo yaan lagu tartamin ama yaan lagu maaragtay samaynin waxaa la yidhaha maaragtay doorashada yani ree hebel, ree hebel niman la yidhaahdo yaa soo duulayo oo anigu ree hebelkaasaan celinaya.
Saa darteed in lay doorto aniga besa celin kara reebelka, reebelka aniga besa celin kara. Ama Xamar, magaalada leedahay Xamar, Muqdisho, dadka jooga dowlad baa wadata, dabadaa laga riixayaa, waa dad noocaasa. Arrintaas waa ka digayaa, arrintaas waa ka digayaa, waa arrin laaxina. Qofka waxaa la rabaa musharaxa madaxweynaha doonaya inuu asagu kalsoonidiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo waxa uu qabanayo uu dadka u sheego, dadka inuu sheego, aan dadka la isku dirin. Ree hebel waxyaalahan rabna inaan ka gudubna waaye. Haddii ree hebel maanta aad ku cabsiisid dadka adigu aad madaxda u tahay, ayaguna ay meesha kula degan yihiin, say ku aaminayaan? Waxay ku aamini karayaan ma jiro. Hadday kula diriraan ise maxaad samayn? Ya marka waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan dhaho u diyaar garooba doorasho. Nabadgelyada oo wax badan laga hadlo, nabadgelyadu waa furaha nolosha. Meel ay nabadgelyo ka jirin kama dhici karto isbeddel siyaasadeed. Laakiin waxaa la rabaa nabadgelyo aan la siyaasadayn. Nabadgelyada anigaa ka shaqaynaya oo waxaa ka shaqaynaya ninka kale ee wax doonaya. Anigu haddii aan rabo madaxweynaha Jubbaland inaan noqdo, waxaan ku noqon karaa meel nabadgelyo ah oo system aan ka dhaxlo oo macno leh oo waxeeda u dhisan yahay. Laakiin meel fawda ah oo wixii ah uma malaynayo inaan waxaynayo, kamana shaqaynayo anigu.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee sanadkan doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Kaga mahadcelina waqtiga.
Mahadsantahay. Barak.